Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciilis Program. Waxaa rabaa maanta tan inaan hambalyo halkan uga diro dhammaan asxaabta Ismaaciilis Program oo runtii sida tooska ay la socdo. Intaas kadib, waxaa jirtay arrin yar oo runtii aad aan u baaray, kadibna aan soo helay xaqiiqda dhabta ah. Runtii YouTube channelkan waxaa ku xiran dad badan oo runtii aad u badan, laakiin waxaa la yaab ah dadkaa saas u badan ma daawadan fiidiyoyaasha aan soo dhigo. Haddaba cilladda meesha ay ka jirto ayaan baaray. Waxaa markii hore haystay inay YouTube-ka dhankiisa ay tahay. Baaritaan kadib waxay soo baxday natiijo sida tan ah. Runtii dad badan ayaa ku xiran YouTube channelkan, waxaana ogaaday dadka ku xiran 90% inaysan ahayn dad mar walba isticmaala YouTube-ka. Sidoo kale waxaan soo ogaaday dadka ku xiran YouTube channelka ee 90% inay yihiin dad isticmaala mobile data shaqeeya ama internetka ku shaqeeya simikaarada. Internetkani dadka isticmaala ayaa ku badan YouTube channelkayga, taas oo sababtay in fiidiyoyaasha aan soo dhigay badanaa aysan dadka daawan, sababtoo ah qofka isticmaala lafta internetka ee mobile data keliya wuxuu ka farkarayaa MB-yada hadday ka go'aan, uma suurtagelayso inuu fiidiyoyaasha si toos u daawado. Sidaasoo kalena waxaa jirta shan kale oo iyagana kasoo hartay. Shantaasi waa dad isticmaala data, laakiin isku daya mararka qaar marka wax soo dhigo inay daawadaan waxaas markay yihiin wax aad u muhiim ah. Dadkaasi siima daawadaan, waxay isku dayaan inay video bobootiyaan. Aniga waxaan helaa oo mar kasta aan fiirsadaa video kasta inta daqiiq la fiirsaday. Waxaa yar dadka fiidiyoyaasha dhamaystay, laakiin waxaa badan dadka videoga inta soo galay haaf yar ka fiirsaday. Runtii waa wax lala yaabo, laakiin berihii ugu dambeeyey waxaa channel kusoo biirayay dad nadiif ah, kuwaas oo si toos u daawada fiidiyoyaasha Ismaaciilis Program, kana duwan dadkii hore. Marka waxaa rabaa dadkaas inaan u sheego runtii inay yihiin dad aada u wanaagsan. Waxaa rabaa marka asxaabta qaaliga inaan channelka isla faafino si fudud, sababtoo ah maadaama aan rabno inaan kusoo bandhigno farsamooyin badan, waxaan u baahannahay inaan channelka asxaab badan kusoo xirno si u faa'iidaystaan. Ujeedka channelka aan usoo dhex fadhiistay oo keliya waxay tahay in adiga daawanay video aad wax badan kala faa'iidaysano. Waan filayaa video inaad ku caajistay, laakiin waan kaa raaligelinayaa. Waxaa mar walba kugu dhiirigelinayaa inaad channelkan aad kusoo xirto asxaabtaada, sababtoo ah waxay kula baran doonaan farsamooyinka quruxda badan ee aan soo dhigi doono. Sidoo kalena waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo fara badan oo ay bulshadu ka qayb qaadan doonto. Keligay ma soo jeedi doono, adinka daawanaya ayaa qayb ka noqon doono. Sidoo kalena waxaan bilaabi doonaa darsiyo bilow ah hadduu Rabbi weyne idmo. Kama hordhici doono insha Allah. Darsi kasta ama cashir kasta oo aan bilaabayo waxaan u sameyn doonaa waxaa loo yaqaano notice ama ogeysiis. Sidoo kale waxaa meel dhexa noo marayo sidee Facebook loo jabsadaa. Cutubkaas ama cashirkaasi waa cashir taxana noo ahaa doono. Asxaab badan oo kusoo biirta channelka iyaga lama socdaan. Waan rajeynaya inay soo fiirsan doonaan kana soo heli doonaan bokiskeyga Ismaaciilis Program. Sidoo kalena waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto. Asxaab badan ayaa waxay u fahmeen farsamada aan soo dhigayo eh sidee Facebook loo jebiyaa inay tahay farsamo qaldan. Dadka qaarna waxay u fasirteen waxyaabo kale oo aan rabin inaan halkan ka sheego, laakiin waxaa ogaataan mid: shay kasta oo aan halkan kusoo gudbiyo oo keliya ujeedkaygu wuxuu yahay in adiga aad ka faa'iidaysato. Ujeedkaygu ma ahan inaad dadka ku dhibto. Sidoo kale ujeedkaygu ma ahan inaad dadka ku dhacdo. Ujeedkaygu keliya waxa weeyaan inaad farsamadan barato, sidoo kalena aad iska ilaaliso farsamadan in lagu adeegsado. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Waxay noo balama videogan iyo kan xiga. Ha ilaawin inaad la wadaagto channelkan asxaabtaada si uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.